Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka caafimaad. Maanta waxa aan ka hadlaynaa 8 cunto oo caafimaad leh oo lagu afuro. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe dheh, share garey, islamarkaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Sanad walba malaayiin muslimiin ah oo daafaha dunida ku nool ayaa bisha Ramadaan sooma 30 maalmood oo xiriir ah, laga bilaabo marka qoraxda ay soo baxayso ilaa markay dhacayso. Haddaba maanta waxaan eegaynaa 8 cunto oo caafimaad leh oo lagu afuro, kuwaas oo u wanaagsan caafimaadka jirkaaga. Number 1, cab cabitaano fara badan sida biyaha, casiirka ama cabitaanada miraha laga sameeyo ama caanaha. Tani waxa ay ka hortegi doontaa fuuqbaxa, waxa uuna jirkaaga uu siin doonaa dheecaanada lagama maarmaanka ah ee uu jirkaaga u baahan yahay. Biyaha ayaa ah isha ugu fiican ee jirkaaga uu ka helo caafimaadka. Afurkaaga ku bilow 1 ama 2 koob oo biyo ah cuntadaada ka hor, oo ha cabin cuntada inta aad cunayso biyaha, maxaa yeelay waxa ay dhibaato u geysan karaan biyahaasi haddii aad cabto inta aad cuntada cunayso habka dheefshiidka jirkaaga. Biyaha ayaa ah caafimaadka ugu wanaagsan ee marka la afurayo. Namber 2, marka aad cabto biyaha kadib ku bilow timir. Dhaqan ahaan timirta waxaa la cunaa bilowga cuntada afurka, sababtoo ah iyaga waa cunto nafaqa leh oo ay ku jiraan sokor dabiici ah, waxayna jirkaaga ay ku sii daynaysaa tamarta aadka loogu baahan yahay. Haddii aad xanuunsato saacadaha aad sooman tahay oo aad dareento madax xanuun, sababta xanuunkaasi waxa uu noqon karaa in sokorta dhiiggaaga ku jirta ay hooseyso. Si aad xanuunkaasi aad isaga daweyso, ku bilow afurkaaga 2 timir oo buuxi heerka sokorta ee jirkaaga. Cuntooyinka kale ee ugu wanaagsan ee lagu afuro waxaa ka mid ah maraqa. Maraqa waa suxuun lagama maarmaan u ah afurka. Maraqa waxa uu hodan uu ku yahay biyaha, waxa uuna kaa caawinayaa in aad biyo siiso jirkaaga. Aad ayay u wanaagsan tahay haddii aad maraqaasi aad ka samaysan karto miraha loo yaqaano lintolka, yaanyada ama maraqa qudaarta laga sameeyo. Iskana ilaali inaad isticmaasho maraqa kareemka uu ku badan yahay. Haddii aadan ku raaxaysan ama aadan isticmaalin maraqa diiran inta lagu jiro bilaha xagaaga ama samarka, maraqa qabow ayaa aad kugu wanaagsan. Cuntooyinka afurka ee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran ayaa hodan waxa ay ku yihiin faytamiino, macdan iyo fiber, waxa ayna jirkaaga siinayaan nafaqooyin aad u tiro badan oo ay ku yaryihiin maadooyinka kalooriyaasha. Mar kasta oo aad cunto qudaar badan waa mar kasta oo jirkaaga ay ku kordhaan faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Maadaama qudaarta cagaaran laga helo faytamiino, macdan iyo fiber aad u sareysa, waxa ay u wanaagsan tahay caafimaadka xilliga Ramadaanka. Cuntada kale ee ugu wanaagsan ee lagu afuro waxaa ka mid ah cuntooyinka ay ku jiraan maadooyinka kaarbonhaydareedka. Cuntadaada afurka waxaa waajib ah inay ku jiraan cuntooyinka laga helo kaarbonhaydareedka sida bariiska, baastada, hadhuudhka ama rootiga, baradhada, digirta iyo hilibka. Kaarbonhaydrate isku dhafan oo aad isticmaasho xilliga afurka waxa ay jirkaaga ay siinayaan ilo xasiloon oo waara oo tamar ah marka lagu daro faybarta iyo macdantii aad horay usoo isticmaashay. Sidoo kale cuntooyinka lagu afuro ee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah cuntooyinka laga helo borotiinada caatada ah. Xilligaaga afurka waa in aad isticmaashaa ama ay ku horyaalaan cuntooyinka ay ku jiraan borotiino tayo sare leh oo si heer sare ah loo shiidi karo, ayna ku jiraan dhammaan astaamaha amino acidka muhiimka ah. Jirkaaga waxa uu u adeegsadaa kuwan si loo dhiso loona ilaaliyo murqaha jirkaaga. Hilibka lo'da, caanaha, caano fadhiya, ukunta, jiiska, kalluunka iyo digaagga ayaa dhammaantood waxa ay yihiin borotiino tayo sare leh.
Xulo borotiinno caato ah si aad uga faa'iidaysato dufunka yar ee ka buuxa. Cun kalluunka, digaagga aan maqaarka lahayn ama caanaha dufunka yar ay ku jiraan. Haddii aad tahay qof khudaareed, waxaad dooran kartaa ilo kale oo borotiin laga helo sida digirta iyo lowska. U cun cuntadaada si fudud. Ha ku degdegin in aad dhammayso dhammaan cuntadaada oo idil. Degdeg ha u cunin cuntadaada, hana isku dayin in aad degdeg u dhammayso, maxaa yeelay waxa ay taasi dhibaato ay u geysan kartaa habka dheefshiidka jirkaaga. Mar kasta oo ay suuragal tahay, ka fogow cuntada culus ee afurka oo leh dufun aad u badan oo aan caafimaad qabin, milix iyo sokortana ay ku badan tahay. Marka aad wax karinayso, ka dhigo raashinkaaga midka aad jeceshahay ee caafimaadka qaba. Ku dar geedo udgoon halkii milix ama sokor aad ku dari lahayd. Ugu dambayntii, waxa aad macaanka ama sokorta aad ku bedelan kartaa macaanka sokorta dabiiciga ah oo ay ku jiraan miraha la qalajiyey iyo solodka miraha. Waxaa jira miro dabiici ah sida qaraha, cambaha, babayga iyo miro kale oo aan sokor kaaga baahnayn, kuwaas oo aadna ugu wanaagsan afurkaaga. Markasta ka fogow inaad isticmaasho sokorta, milixda iyo dufunka xilliga afurka. Waxa ay dhibaato u geysan karaan caafimaadkaaga.